Shaahan Turkida waxay ku yihiin shaah obsessed bay ku yihiin oo dadka ma dayn karaan. Halka mar ay fadhiistaan waxay cabayaan oo kale afar shan bay cabayaan. Shaaxa mideeda kale wuxuu caan kaloo ku yahay weelkaasaa lagu cabaa uu ku samaysan yahay. Roodhigaan oo kale haddaad tiraahdo dhulka ku tuuraya ayagoo cunay ama adoo soo reebayo kale, ma ogola, kaama yeelayaan, way kugu xanaaqayaan qaybtood. Marka roodhiga waa roodhigii qaali ku ah.
Waxyaabaha ay caanka ku tahay Taksim Square waxaa ka mid ah tareenkan oo dabcan dadka dalxiisayaashahi ay raacaan. Waxaad arki karaysaa inuu yahay tareen qadiimiya.
Waddada dadka ugu badan oo maanta meeshaas maraya ujeedid waxa weeye ajnabi weeye, oo in Turki laga dhex helo waa inay wayar tahay. Waxay ku hadlayaan Raash, waxay ku hadlayaan Carabi, waxay ku hadlayaan adduunka meel walbay ka imaadeen, America meel ay ka imaan wayar tahay. Waddadan waxaan dhihi karnaa waa adduunkiyo lagu soo koob la geliyey, hal mar koob la geliyo ummaddii dhan baad joogtaa. Markii qayb waxaa dhacda in dadka ayagoo isdhahayo kale masjidka fiiriya oo gudihiisa fiiriya in ay qalbigooda soo jiito. Dadku islaamay baa maqlay oo mar oo dadku meesha shahaadada loogu qabtay. Jalaatadan keliya maaha in qofku ka iibiyo jalaatada, waxa weye dadku ku madadaalinaya oo inay say u fiiriyaan oo u arkaan waxa ay tahay.
Waxaan ku suganahay fagaaraha Taksim Square oo ah kan ugu mashquulka badan magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Magaaladan Istanbul ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu mashquulka badan leh dunida, iyadoo oo magaaladan ay ku nool yihiin dad ka badan 20 milyan oo ruux. Fagaarahan aan hadda taaganahayna waxa uu ka mid yahay meelaha ay habeenkii, xilliyada habeenkii ah, ay dadweynuhu isugu yimaadaan iyagoo ku caweeya. Waxaana halkan inta badan yimaada dalxiisayaasha waddankan Turkiga u imanaya dhinaca dalxiiska, iyadoo oo goobtani ay ka mid tahay meelaha ay sida weyn habeenkii ugu soo dalxiis tagaan dadka dalxiisayaasha ah. Waxaana Taksim Square ay tahay meel ka mid ah meelaha qof kasta oo dalxiiska u imanaya magaalada Istanbul uu ku hamiyo inuu xilliyada habeenkii ah uu yimaado, islamarkaana uu ku caweeyo. Waxaana jira waxyaabo badan oo gaar ay u tahay goobtan oo ah fagaare caan ka ah guud ahaanba dalka Turkiga, weliba magaaladan Istanbul. Wahagaag daawadayaal, Fadxiya Faysal Axmed waxa ay ka mid tahay hablaha dhallinyarada ah ee ku nool waddankan Turkiga, gaar ahaana magaaladan Istanbul, islamarkaana ku sugnaa 6dii sane ugu dambeeyey, kana mid ah ardayda halkan wax ku baratay, haatanna ka shaqaysa. Fadxiya, waan ku soo dhoweynayaa. Waxaynu ku sugannahay Taksim Square. Dadkayna daawanaya ee Soomaalida ah ee aan garanayn halkani maxay tahay, maxaad ugu sharaxi lahayd?
Khaalidow, meeshaan waxa weeye meel oo Istanbul meesha ugu waddada ugu mashquulka badan. Waddadan waxaa la dhahaa Istiklaal Caddesi baa la dhahaa, oo laga wado waddada Istiklaal ah. Waddadan waxay soo jirtay ilaa iyo Cusmaaniyiintii, ilaa iyo waagii boqolaal sameeyey ka hor bay soo jirtay. Waddadan waxay caan ku tahay oo waddada ugu mashquulka badan weeye. Waddadan waxay caan ku tahay adeega iyo in habeenkii lagu caweeyo iyo daansan badan lagu sameeyo. Keliya ma ahan in lagu sameeyo ciyaaraha Turkiga, waxay kaloo lagu sameeyaa ciyaaro kala duwan, Carabta, ciyaaraha Afrikaanta waa lagu sameeyaa. Waddadan waxaa ku yaalloo kale waxaa ku yaalloo kale meelo badan oo looga adeegto. Waxaa kaloo ku yaalloo kale safaarado badan baa ku yaalla. Waxaa kaloo ku yaalla meelo badan oo lagu caweeyo, meelo badan oo laga adeegto. Waddadan waxay caan ku tahay oo dadka badana u yimaadaan inay isku arkaan, ku dalxiisaan. Adduunka meel walba looga yimaadaa. Waxaana kaloo
Waa hagaag Fadxiya, dabcan hadda waxaynu taagannahay waa isla goobtan Taksim Square. Dad fara badan baa gadaasheena maraya, dhinac walba dadku way badan yihiin dabcan, oo waxa weeye ma dadka Turkidun baa dadkani mise waxaa jira dad aan Turki ahayn oo halkan ku sugan?
Waddada dadka ugu badan oo maanta meeshaas maraya ujeedid waxa weeye ajnabi weeye, oo in Turki laga dhex helo waa inay wayar tahay. Waxay ku hadlayaan Raash, waxay ku hadlayaan Carabi, waxay ku hadlayaan adduunka meel walbay ka imaadeen, America meel ay ka imaan wayar tahay. Waddadan waxaan dhihi karnaa waa adduunkiyo lagu soo koob la geliyey, hal mar koob la geliyo ummaddii dhan baad joogtaa. Marka waddada qof walba oo Turki imaadaana waan ku waanin lahaa inuu waddadan soo booqdo.
Waa hagaag. Dabcan maadaama meeshu meel wadda ay tahay, haddana gaadiidkii dadku ay isticmaalayeen lama arko, walow meeshan uu tareen marayo. Mar dhoweed oo kale tareen baa maray oo aad u muuqday inuu yahay tareen qadiima.
Bal dadka haddaad u sharaxdo, maxaa halkan ay baabuurtu isticmaali waayeen jidadkan?
Jidkan maadaama dadka ay ku lugeynayaan, dadka waxaa loogu talagalay inay ku lugeeyaan, ay arkaan xitaa dhaqamada Turkiga dhex yaala meelaha qayb oo waxyaaba waxa ku jira, waxaa yaala museum baa ku yaala, saargi baa ku yaala, meel wax lagu soo bandhigay si loo arko Turkiga dhaqankiisa, si loo arko dadka waxay meeshan ku hayaan. Marka saa darteed dadka inay ku lugayaan keliya wadada loo sameeyey. Tareenkaasna waa tareen oo wadada qeexaya, oo wadada waxay caan ku tahayba waa waxa ka mid ah gaarigaasa ka mid ah. Gaarigaas qof aan isku sawirin male, qof walbo imaada tareenkaas inuu isku sawiro wuu rabaa. Maxaa dhacay? Tareenkaas aayar u soconaya, waa tareen wadada loogu talagalay, tareen zaaid u soconaya ma aha degdegaya. Marka waa in dadka ay ku dalxiisaan oo arkaan, qofka aan socon karin oo kale inuu koro, uu fiiriyo maxaa meesha ka jira, maxaa meesha yaala, uu soo dalxiisay leene.
Waa hagaag. Dabcan waxaad tidhi dhaqankoogay ku soo bandhigaan dadka Turkida ah. Sidoo kalena waxa weeye waa meesha aynu arkayno dee in cuntooyin iyo waxa ka furan miqaaxiyo adduunka o dhan caanka, Burger King ba halkan gadaasheena ka muuqda. Bal waxaynu eegi doonaa cuntooyinka Turkida, gaar ahaan cuntooyinka fudud ee Turkidu ay isticmaalaan ee halkan lagu iibiyo amaba laga heli karo. Nala socda daawadayaal, waxaanu eegi doonaa bal Turkidu sida ay cuntadooda halkan iyada laftarkeeda ugu soo bandhigayso, maadaama ay ku yaalaan goobo badan oo lagu iibiyo cuntooyinka fudud ee Turkiga waddadan Taksim Square. Waagaag daawadayaal, saad arki karaysaanba waddadan waxaa dhinac walba ku yaala goobo cuntooyinka fudud laga helo. Tusaale ahaan roodhidan oo kale waxay ka mid tahay waxyaabahay caanka ku tahay Taksim Square. Fadxiya, soo dhowow mar kale. Dadka haddii aynu sharaxno.
Roodhigan waxaa la dhahaa Islak cake baa la dhahaa, Islak hamburger baa la dhahaa. Islak hamburger waxa weeye waa roodhigii oo la jilciyey oo dhexda loo geliyey dooro loo geliyey, ama waxay u geliyaan hilib, badanaa hilib bay u geliyaan. Roodhigan wuxuu caan ku yahay waa roodhi jilicsan oo qof walba cuni karo, qofka ilkaha la badanaa waddankaana waxaa loo imaadaa, waa garanaysaa, waa waxaa loo imaadaa waxa weeye ilkaha iyo caafimaad dadka badan u imaadaan. Qof walbaa cuni kara, waa roodhi macaanna. Wax kaloo ka mid ah soo booqda Barish Buffet, soo booqda.
Waxaan isku dayi doonaa bal daawadayaal inaanu dhadhamino, islamarkaana roodhidan ku dayi aanu maaragtay cunno. Fadxiya, bal ka waran adaa agte kale luuqadii kula hadlayeen, waxay cajiib ku yihiin oo kale luuqadooda meel luuqad kale kuma hadlaan.
Haa, dadkan waxay luqadooda waxay rabaan si ay u gaarsiiyaan luqadda Ingiliishka. Maanta waxaa ku hadla dad gaaraya adduunka, waxa ku hadla dadka ugu badan waa luqadda Ingiliishka. Luqadda Ingiliishka waxay rabaan markaa ku dhahdid oo kale luqadiina maxaa ugu hadli weydeen, Ingiliishka maxaa ugu hadli weydeen, waxay ku leeyihiin waxaan rabnaa luqadda Ingiliishka si ay u gaarto heerkaas inaan gaarsiino. Insha Allah waa u rajaynayaan inay gaaraan. Teşekkürler.
Waa hagaag, annaga iyo Fadxado waxaanu soo iibsanay roodhidan fudud oo ka mid ah cuntooyinka fudud ee waddanka Turkiga. Fadxiya, soo dhowow mar kale, gacantaadaad ku haysaa. Dabcan dee bal ka warran, maxaa ku dhex jira halkan?
Roodhigan wuxuu caan ku yahay zaid buu u jilicsan yahay, saa ka arki karta kaamirada, wuuna kulul yahay. Mar walba waxay ku ilaaliyaan dhaladaasay ku ilaaliyaan si uu kulaylkaa mar walba diiranaantaas marna uusan u dhumin. Marka zaid buu u jilicsan yahay oo dhexdiisana waa macaan. Waddadana waxay caan ku tahay ugu badan waxaa weeye roodhigaa macaan ku tahay ugu waaxisan.
Waa hagaag daawadayaal, Turkiga markaad joogto waddo kastaba waxaad ku arkaysaa cuntooyinka dariiqa lagu iibiyo amaba waxa loo yaqaano street foodska. Halkanna waxaabay ka mid tahay meelaha caanka ku ah cuntooyinka dariiqa lagu iibiyo. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan idinkala soo hadlaynaa Taksim Square, magaalada Istanbul. Fadxiya, soo dhowow mar kale.
Waa dhawahay.
Salaada baxaya.
Haa wallaahi, meeshan waxay kala caan ku tahay masaajidadeeda. Masaajido qurxoon baa ku yaala. Masjidkaana ka mid ah oo mar dhow la dhistay. Masjidkan zaid buu qurxoon yahay, wuuna zaid buuna u weyn yahay. Ummadda marka ay u imaadaan meesha inay dalxiisaan oo fiirsadaan masjidkay fiirinayaan, gelayaan masjidka, waxaa uu kusoo dhaweynaya dad oo jooga oo masjidka oo diinta Islaamka kusoo dhaweynaya. Marka qayb waxaa dhacda in dadka ayagoo isdhahayo kale masjidka fiiriya oo gudihiisa fiiriya in ay qalbigooda soo jiito. Dadku islaamay baa maqlay oo mar oo dadku meesha shahaadada loogu qabtay. Marka waa wax fiican oo lagu farxo oo in wadankii adoo booqasho u yimaaday Diintaada islaamnimo ay kusoo wareegto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Daawadayaal, waddanka Turkigu maadaamuu dal islaama yahay, dalxiiskana uu aad iyo aad caan ugu yahay, waxaad arki karaysaa sida ay Fadxiya sheegtayba in salaadaha eedaanka laga maqlo meel kasta oo magaalooyinka Turkiga ka mid ah, taasi oo keenta dalxiisayaashu markay codkaasi maqlaan dabcan amaba markay booqanayaan goobaha dalxiiska iyo cibaadada sida masaajidda caanka oo kale ay qaataan qaarkood amaba ay keentaba inay diinta islaamka ay qaataan, sidaasna loo arko dalxiisayaal isku bedelay muslimiin oo diinta islaamka qaatay. Waagaag daawadayaal, weli waxaan idinkala soo hadlaynaa Taksim Square, mid ka mida meelaha loogu dalxiiska badan yahay magaaladan Istanbul. Waddanka Turkiga markaad joogto, waxyaabaha kale caanka waxaa ka mid ah roodhidan oo iyada qudheedu ah waxyaabaha dadka Turkidu dhaqanka u leeyihiin islamarkaana ay cunaan. Roodhidan qudheeda waynu iibsan doonaa, waynu cuni doonaa insha Allah. Waad arki doontaan iyada qudheedu taariikhdeeda iyo waxay tahayba. Fadxiye ayaa inooga warrami doontaa.
Roodhigan wuxuu caan ku yahay waa waddankan wuxuu soo galay dagaalo badan buu soo galay. Waxaa dhacday in uu mar badan dadka gaajada ka saaray. Roodhiga haddaa masala tusaale dadka Turkida waxaa dhaqankooda ka mid ah oo ku jecelahay roodhigan oo kale. Haddaad tiraahdo dhulka ku tuuraya iyagoo cunay ama adoo soo reebayo kale, ma ogola, kaama yeelayaan, way kugu xanaaqayaan qaybtood. Marka roodhiga waa roodhigii qaali ku ah. Marka roodhigan waxaa la dhahaa magaciisana simit baa la dhahaa. Wuu ka duwan yahay roodhiyada kale, su u samaysan yahay xitaa qaabkiisa wuu ka duwan yahay, dhadhanka roodhiyada kale uu ka duwan yahay. Marka qof walba oo imaadana uu kula talin lahaa inuu dhadhamiyo.
Waana iyaga gaar u tahay.
Ayaga qaas u tahay.
Waagaag, waynu iibsan doonaa.
Ne kadar abi? Teşekkürler. Saa ujeedaanba waxaa ka iibsada hadda roodhiga ka iibsada, magaciisa waxaa la dhahaa simit. Wuxuu naga siiyey 15. Meel waxaa laga yaabaa inaad meelaha kale ku heshid qiimo ka duwan oo ka jaban meeshan, laakiin 15 roodhigan 15 caadiyan lama iibiyo, wax ka raqiisan baa la iibiyaa, 7 teelo oo 10 teela la iibiyaa. Marka maadaama meeshan ay tahay meel dalxiis ah, saa darteed waxay kaa iibinayaan qiimaha dalxiiska oo dadka dalxiiska u imaado qiimaha ayaga ay si ayagana uga faa'iidaan, ayagana u cunaan oo u fiiriyaan. Marka qiimaha wax lagaa iibinayayo kale macquulgal ah. Sidaa wada jeedaanba haddeer waxaan joognaa meeshan jalaatada lagu iibinayo. Jalaatadan waxay ka mid tahay waddada Taksim kuwa lagu iibiyo ugu caansan. Jalaatadan waxaa la dhahaa Kahramanmaraş dondurma sidaa la dhahaa. Waxay ka dhigan tahay magaalo caan ku ah, laakiin dadka si u arkaan darteed xaggaana la keena oo dadka haddaa wada ha fiiriyaan, dhaqankii bay ka mid tahay. Jalaatadan keliya maaha in qofku ka iibiyo jalaatada, waxa weye dadku ku madadaalinaya oo inay se u fiiriyaan oo u arkaan waxa ay tahay Cusmaaniyiinta ka mid tahay. Marka jalaatadana qof walba oo imaada meesha inuu dhadhamiyo waa ku waanin lahaa. Macaankeeda xitaa, dhadhankeeda xitaa wuu ka duwan yahay dhadhanka jalaatooyinka kale. Sidaa wada arkaysaan meeshan baashan waa baglafo. Baglafo waa garanaysaan, Turkiga waxa weeye baasha macmacaanka uu caanka ku yahay oo zaa'id u jecel yihiin. Waa macmacaan qof walba oo uu maanta adduunka ku nool rabo inuu dhadhamiyo. Waxaana ku sii caansan shirkaddan la dhaho Xaafis Mustafa oo la asaasay saa ujeedaan 1864-tii. Waxay caan ku tahay wax kale ma ahan, waa baglafada noocyadeeda kala duwan, si walba ay tahay, nooc walba ay tahay. Saa ujeedaan ayadiyo goobo ah, ayadiyo saas u taalla, ayadiyo noocyo kale leh, ayadoo fistig leh, ayadoo leh wax walba leh. Marka adduunkan waxay ku kala taalaa saddex meel, waxaana saddexdaa meel ka mid ah saa ujeedaan Istanbul oo ah Istanbul, Dubay iyo London. Waa saddexda meel oo adduunka kaga taallo, waana caan.
Waxyaabaha ay caanka ku tahay Taksim Square waxaa ka mid ah tareenkan oo dabcan dadka dalxiisayaashahi ay raacaan. Waxaad arki karaysaa inuu yahay tareen qadiimiya, isla markaana ay dalxiisayaashu saaran yihiin si ay u soo arkaan qaybaha kala duwan ee Taksim Square. Waa tareen qofka arkaa uu dareemayo inuu joogo Taksim Square oo ah goob dalxiisayaashu ay aad caan ugu yihiin, isla markaana dadweyne aad u tiro badan ay halkani maraan habeenkii. Xilliyada habeenkii ayaad keliya arki karaysaa dadka tiradan leh ee ku sugan Taksim Square.
Qaalida sida arkadid ba Habeenkii markay ummadda meeshaas kugu imaadaan oo rabaan inay socdaan, inay fiirsadaan meesha wax cusub maxaa yaala, inay wax duubtid way adag tahay. Ummaddii iskala baligsi ay u tahay, yani ay u tahay buuq ay u tahay darteed. Marka inaad duubtid oo adigii wax meel kale fiirsatid, inaad dukaamada geshid ma ahane, si kale waxu fiirsatid ama tareenkii maraya aad ku fiirsatid ma ahane, si kale way adag tahay oo kale. Maalinta sidoo kale ayada habeenkii ilaa iyo yani 24 saac way furan tahay, habeen maalin meeshan way furan tahay. Dadka waxay u imaadaan mar walbana saasnay u buuxdaan, mar walba saanay waxay u tahay buuq bay u tahay. Marka waddadan waa waddo ku qaas ah inay dadka meeshaan wax kale uma imaadaan, socod bay u imaadaan iyo in yani ay fiiriyaan socodka, inay ku dalxiisaan.
Waay, marka waxaad leedahay, Fadxiyaay, waa waddo aan laga seexan.
Waddo aan laga seexan, habeen iyo maalin way furan tahay.
Waay, dadkan hadda aynu arkayna tirada badan ee dadku waxay isweydiinayaan halkay socodka ka soo bilaabeen, xaggay se u socdaan, xaggay ka socdaan, miyaa la garanayaa?
Ha, waa la garanayaa. Xagga haddaa eegtid, waxaa xagga waxa weeye meesha maydaanka square wey, Taksim Square baa la dhahaa. Xaggana waxaa naga xiga Galata Tower baa naga xiga. Galata Tower asagana wuxuu ku taariikh kaluu ku leeyahay waddankan, oo waxay iska ag dhow labadaa meel baa iska ag dhow, labadaa meelna oo meel ku weyn Turkiga.
Waa mid ka mid ah meelaha iyaduna taariikhiga Dabcan waxaad arki karaysaa, Fadxiyaay, sida imanka aynu arki karayno, tani waa waddadii tareenka aynu markii dhaweytoole agteenna soo maray.
dalxiiska loo tago taariikhiga ah.
Dabcan waxaan oo dadina iyagu waa dalxiisayaal baa tiri, oo waxa weeye waa dad u yimid inay arkaan waddankan Turkiga, gaar ahaana goobtan taariikhiga ah ee aynu taagannahay. Bal ka warran amniga oo kale, sidee loo suga halkan?
Amniga dadka horta dhexdooda waxa weeye mar walba waa qof walba iyo boorsidiisa inuu adkaysto, laakiin waxa la kala xadayay wax sasa way ku badan tahay. Dabcan waa meel oo dadku buuqooda u badan yahay, laakiin sidoo kale oo haddii rabshad ka dhacdo, isla markii squarekana waxaa jooga booliis baa jooga, squareka dhamaadkiisana, wadada dhamaadkeena boolis baa jooga. Isla markii markay wax dhacaan, booliiska isla markii waa la wacaa sida uu isla markii u imaado oo dadka waxaas wax ka qabto.
Aad baad mahadsantahay, Fadxiya.
Adaa mudan, walaal.
Waxyaabaha uu caanka ku yahay waddanka Turkigu waxaa ka mid ah shaahan bigayska ah, oo dabcan marka aad joogto waddanka Turkiga haddii aanad shaahaasi cabbin wax badan ayaa ka maqan baa la yidhahdaa dalxiiskaaga aad ku joogto waddanka Turkiga. Haddaba shaahani muxuu yahay se Turkidu caado noceeya ayay u leeyihiin? Fadxiya ayaa mar kale aan weydiinayaa. Soo dhawo, Fadxiya.
Waa dhawahay.
Shaahi baa inoo yaala.
Shaahan Turkida waxay ku yihiin shaah obsessed bay ku yihiin oo dadka ma dayn karaan. Halka mar ay fadhiistaan waxay cabayaan oo kale afar shan bay cabayaan. Shaaxa mideeda kale wuxuu caan kaloo ku yahay weelkaasaa lagu cabaa uu ku samaysan yahay.
Koobka.
Koobkaas, koobkaa yarka way ku cabaan. Koobka ka weyn haddii ku cabaan Turkish tea ma aha. Haddii caano lagu daro Turkish tea ma aha. Haddii lagu daro waxyaabaha annaga ku darno, qolfe, hayl oo kale, Turkish tea ma aha. Turkish tea marka lagu dhahayo saan wey, ayaga saanay u cabaan. Mideeda kale qofka la qabsadaayo kale shaaxan waxa hadhow lagu qabanayaa. Annaga dadka Xaraarad weeye.
Xaraarad weeye.
Dadka Turkiga badanaa jooga, ardayda hadday noqoto, dad la qabsadaa jira mar walba caba, sida anoo kale. Hadda waa la qabsaday, mar walba uu qabtaa marka qayb.
Marka waxaad leedahay waa dhaka jabiyihii Soomaalida
Dhaka jabiyihii Soomaalida weeye.
Aad iyo aad, aad iyo Aad.
Dabcan.
Marka waxay yidhaahdaan Turkish chai iyagu.
Turkish tea bay dhahaan, Turkish chai bay dhahaan. Turkish chai bay dhahaan.
Way, waxaa la odhan jiray berigii hore ragna waa shaah, dumarna waa Sheeko, laakiin Fadxiya shaaha aad baad u cabtaan.
sheeko.
Way isbedeshay.
Dumarna waa shaax, ragga sheekada u hadho. Aniga bas weeye.
Saas weeye. Way, shaah wanaagsan.
Shaax wanaagsan.